بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردين الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa waxbarashadeenii fogaan darsiga ah, maadadeeni cilmiga bulshada, fasalka afraad. Waxaan ka soo hadalay nadaafadda iyo qaabka u dhacayso iyo guryaha haddaan la nadiifinin maxaa ka dhalan kara iyo waxaasaan ka soo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa cutubka sagaalaad, cashirkiisa labaad, waajibka naga saaran deegaanka. Waa waajib naga saaran deegaanka. Ruux kastoo ha weynaado ha yaraado, waajib baa ka saaran hadduu wax garanayo. Marka waajib baa naga saaran deegaanka saan u nadiifin lahayn oo iska waxayn lahayn. Deegaanka kale ee nadiifinta u baahnayn, geedaha laga soo gurayana xaalufinta in laga daayo waa loo baahan yahay, oo halka laga wacyigeliyo dadka oo dhirta soo guraya, maayo roobku yaraan, waayo roob yaraan bay keenaysaa. Marka deegaanka magaalada bes ma aha, ka dibadda oo baadiyaha inoo ah, salkaas inoo ah in la ilaaliya loo baahan yahay, oo xooluhu kaymo helaan iyo meel ay daaqaan ay helaan. Haddii lasoo xaalufiyo wax yaani suurooya ma jiro. Marka waajibka naga saaran deegaanka, waajibka naga saaran muxuu yahay? Waa waajib in la ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda deegaanka oo la hagaajiya, taasoo keenta caafimaadka, taasoo keenta caafimaadka. Laakiin haddii la dayaco maxaa imaan kara? Waxaa xumaanaya bilicda deegaanka, bilicda deegaanka. Marka quruxdan ka wadnaa bilicda deegaanka ayaa xumaanaya. Bilicda deegaanka taasaan ka xumaay, bilicda deegaanka. Waxaana ka dhalan kara cudurrada faafa, sida daacuunka, tifowga, qaaxada, sida daacuunka, tifowga, qaaxada, shubanka iyo kuwo ku dhaca maqaarka. Intaasaa dhacaysa marka haddii deegaanka la ilaalin waayo. Laakiin haddii la dayaco waxaa xumaanayo bilicda deegaanka, waa halaabi xumaan. Waxaa ka dhalan kara ama ka dhasha cudurro faafa sida daacuunka. Halkan daacuun baa inoogu qoran, halkaana shuban. Markaa isku nooc ma aha. Shubanka inagu markuu ruux shumale daacuun baa ku dhaca, laakiin daacuun ma aha. Shubanku waa nooc gaara, daacuunkuna nooc gaara. Daacuun waxaa la yidhahdaa ruux wax ka soo baxa, kud buu u egyahay, kud kuga soo baxa meelaha kilkilaha, ruux wuu dhimanaya, wuu dhib badan yahay. Daacuunkuna waa shuban, inuu ruux shumo, shuban bulood baa ku imaan kara ilmaha, nooc kalaa ku imaan kara, waa shuban uu dabada ka shumahayo. Laakiin daacuunka waxaa la yidhahdaa ku sidii kudka usoo baxo meelaha kilkilaha ka soo baxa ayaa la yidhaahdaa daacuun. Shubankuna waa shuban gooni ah. Marka arday, labadaas in la kala saara loo baahan yahay. Inna wixii shubana ku dhaco dhan daacuun baa ku dhacay dhahaynaa, aada u shubma. Marka daacuun lama dhaho, saas u kala saaran yahay. Sida daacuunka, tifowga waa naqaanaa ku dhaca dadkaas ayaa faafaya. Qaaxada ayaa faafaysa iyadana oo ku dhacaysa tuberculosis, taasaa korsii kacaysa. Shubanka waan sheegnay ayaa kor kacaysa, way faafaysaa. Marka faafid maxaa laga wadaa? Ruuxan ruux kalu qaadsiinaya, ruuxan cudurkan cudur kalu qaadsiinaya, ruuxan daacunku ruuxu ku dhaco ruux kalu qaadsiinaya, tifowga ruuxi qaada ku kalu yuu gaadhsiinaya, qaaxada ruuxi qaada ku kalu sii gelinaya.
Shubanka ruuxii qaada ku kalu sii gelina, waa faafidda saa weeye, ruuxba ruux buu usii dhiibahayaa. Marka waa inaan iska ilaalinaa waxa keeni karaa cudurradan qashinkaa keenaya nadaafad darrade. Waa inaan iska ilaalinaa oo nadaafadda halkaa ka ilaalinaa oo aan dadkeena ku wacyigelino, idinka naftiina ay isnadiifisaan, dadkana ku wacyigelisaan oo dhahdaan iska ilaaliya waxaas halkaas imaanaysaa. Iyo kuwo kale, iyo kuwa dhaca maqaarka, kuwa ku dhaca maqaarka. Maqaarka see wey? Waxaad arkaysaa had iyo goor markaad tagto isbitaallada dad maqaar ku hadlaysan yahay oo cudur ka soo baxbaxeen, waxyaalo ka soo baxeen. Marka waxaa sababa nadaafad la-aanta, taasaa yaa sababa. Marka maqaarka waxa ku dhacaya waxaa sabab u ah nadaafad la-aanta ruuxa uu is nadiifin waayo. Waxaa kaloo sabab u ah deegaanka uu nadiifin waayo oo nadiif aan ahayn. Labaduba hadday yimaadaan oo ay yimaadaan, nadaafad darradu way ka imaan. Hadduu isagu qabaysan waayo oo is nadiifin waayo oo wax walba iska waayo, way ku imaan, maqaarka ku dhici. Haddii deegaankii la nadiifin waayana, wuu ku imaanayaa cudurrada maqaarka. Kuwana waa la mid, haddaad uusan nadiifin weydo, daacuunkaa kugu dhici. Haddaad deegaanka nadiifin weydana, daacuunkaa kugu dhici. Qashinada markay meelaha tuuran yihin, waa artay waddankeena hadda shubankaa ka jiray. Wuxuu gelahayaa marka shubanka, wuxuu gelahayaa qashinkaas ka dhex jiifaya, wuu kusoo booyi markii oo uu roobku do-o oo qoydo, wixii oo dhan wuu faafayaa. Marka qashimadaas intay hadda qashinka yihiin ee qoraxda kulusha waa roon yihiin, laakiin markay qoyaan way kasii darayaan markaas oo kale. Marka shubanka saa wey. Marka in la ilaaliyaa la rabaa, waxaas oo dhan la iska ilaaliyo deegaanka, waxaas la rabaa. Qof kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waa inaanu ku tuurin wax qashin ah gurigiisa hortiisa. Bulshada Soomaaliyeed ama qof kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waa inuusan ku tuurin wax qashin ah gurigiisa hortiisa. Waa arteen guryaheena sida loo gelahayo, gabar walba way iska soo bixin, horta iskaga tuurin. Marka tu kalaa soo bixin, dariska way ku tuurin, waddadii baa xidhi, marka waa la hadlayn. Marka waxaa laga rabaa adiga gurigaaga inaad nadiifiso, meel aad dhigto, baabuur aad saarto, deedna ood hortiisa nadiifiso, ama god aad qodood ku shubto, ama aada gubto wixii soo hadhay gubaka ka soo hadhayna aada god ku riddo. Markaa intaas waa loo nadiifiyaa, ama jawaano ku rido, baabuur iska saar, ama god u qod isoo ku rid, ama intaad gubto, markaad gubto deegaanka fool xumaane, intaad gubta ku rid, intaad god u qodo ku rid. Intaa waa la sameeyaa. Qof kasta oo ka mida bulshada Soomaaliya, bulshooyinka o dhan waa la mid, Soomaaliya bes khaas kuma ah. Bulsho kasta oo guriga hortiisa qashin ku rida way hallaabaysaa, cudurraa imaanaya. Bulsho kasta oo deegaanka intay nadiifiso, gurigooda qashinka hortiisa ka nadiifisana, way badbaadaysaa, cudurradaas ka badbaadaysaa. Marka qof kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waa in aanu ku tuurin, waa inuusan ku tuurin wax qashin ah gurigiisa hortiisa. Gurigiisa hortiisa ha badbaadiyo, ka kalena ha badbaadiyo, saasay bulshada dhan ku xiraysaa. Gurigiisa hortiisa, waddooyinkana iyo meelaha dadka ka dhexeeyaan. Haddaad dhahdaan wax igama gelin guriga, muddo wax iga galay oo nadiifinhayaa, oo waddadii dadku wada lahaa ee dadku dhan wada marhayeen aad ku tuurta qashin, meelaha la iskugu imaanhaya ka dhexaysa dadka, sida baqaayadaha iyo meelaha la iskugu imaanhayo, aad qashin ka buuxdo, waa khalad taas. Gurigaaga hortiisana nadiifi, waddooyinkana ka ilaali. Wixii aad ka qaadi karto ka qaad, wixii aadan ka qaadi karin dee dad kalaa nadiifin, aduu ha ku ridin uun wasaq ha u yeelin. Cala aqal dhibkiisa dhibkaaga ka hayso adugu. Haddaadan wax ka qaadaynin, dhibkaaga ka hayso, ha ku tuurin waddadu intaas. Iyo meelaha dadka ka dhexeeya, waddooyinka, meelaha sida masaajidyada iyo meelaha bulshada iskugu timaado yaa laga ilaalinaya markaas, iyadoona saas ku xuntaa. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah in la ilaaliyo nadaafadda Maacuunta guryaha. Maacuunta waxaa la yidhaahdaa sida digsiga, kildhiga, alaabta guriga lagu maamushaa la yidhahdaa maacuun baa la isku daro maacuun saasoo ka dhawanaa. Marka haddaan la nadiifinin oo weelkii oo aan dhaqnayn soo qaadato ood wax ku ridato, marka cudurradaa kugu dhici, shubankii iyo tifowgii waxaan soo marray, daacuunkii iyo wixii kugu dhici. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah in la nadiifi, in la ilaaliyo nadaafadda maacuunta. Haddii oo gabadh idii joogto xasho ama hooyada xasho la garay, laakiin adiga inaad nadiifsataa la rabaa. Haddaad ninta joogto, saabuun qaad, iska maydh, waxa ku rida markaa dead wax rabto. Laakiin haddaad hooyadaa ka sugto ama gabadh ka sugto, waa daaleysaa. Marka waxaa la rabaa waa waxda qabsi gabadha iyo hooyadaa joogta inay wax kuu maydha maaha. Idinka ardayda inaad hooyadaa aad ka qaadaan oo aad hawsha guriga wax kala qabataan baa la rabaa. Nadaafadda maacuunta guryaha, goobaha ganacsiga sida bakaaroo kale, haddii waad aragtay qashin haddii la iskaga tuuro, hadda waa la hagaajiyey, waad aragteen, alaab baa la dhigaya, laakiin awal hore wax la iskaga tuuri jiroon. Hadda laakiin waa la nadiifiyey, waxaa lagu tuuri meelo baabuur baa ka qaada. Marka hadda waa bilicdaa soo hagaagaysa oo waa la qurxiyey. Ganacsiga sida dukaanada in la ilaaliyo, makhaayadaha iyadana nadaafadooda la ilaaliyo, dad ka shaqeynaya iyo nin kale meesha ay ilaaliyaan, iyo dhammaan goobaha ay dadku ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin oo dhan waa inay markaa ilaaliyaan. Oo markaa yaa ilaalin makhaayadda? Nin kale iyo cidda ka shaqeynaysa yaa la rabaa inay ka ilaaliyaan. Adna haddaad timaado ha ku tuurin oo ha ku sii wadin, inaad ilaalisaa lagaa rabaa. Haddaadan dhib ka haysanaynin ha ku tuurin. Marka waa iskaashi, marka bulshada oo dhan baa iskaashanaysa oo isku tegaysa, markaasay deedna kala tuuraysaa. Waa kan arday, waad aragtaan haddaa maxaa soo maray? Gabdha waxaaqaya. Haddana maxaa inoo muuqda marka? Wiilal waxaaqaya. Marka wasakda waad aragtaa, waa tutuuran, waxaasay ka bi'inayaan, waxaasay jid ka qaadayaan. Gaadhigaas iska joojiyeen, intaay soo nadiifiyeen, intanay wadaan deedna gawaadhi wata hore taagtaagan, way qurxinayaan. Marka bulshadu inay isku baahantaha la arkayaa, isku dhisan tahay. Haddii gabdho nadiifin aan shalay soo marray, haddii aan soo marray, wiilasha waa kuwan marka nadiifina ayagana haddana oo ka qaaday halkan. Markay jidka nadiifiyaan, markaasay baabuurtu markaas iyo koraysaa oo halkaa kasii gelaysaa oo usii banaanta. Markaa nadiif idinkana waxaa laidinka baahan yahay arday inaad sidaasoo kale yeeshaan. Meeshii maalin maalin aad dugsiyada aada fasax ka tihiin, idinkoo gurguruba intaad iskaashataan inaad xaaqdaan dhulka ood nadiifisaan. Waa de inaan waxaa ku jirta bilicda magaaladeennaa ku jirta iyo waddooyinka, waxaas inaad u kacdaan baan rabaa. Cashirka wuxuu ku saabsanaa nadaafadda guud, nadaafadda ayuu ku saabsanaa. Maxaa dhici kara hadday nadaafaddu ay hoos u dhacdo? Maxaa dhici karaa hadduu meeshu halowdo? Marka waxaa la yidhi nin kasta waxaa waajib ka saaran inuu maaragtay nadiifiyo gurigiisa. Haddaan la nadiifin, maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara cudurro sida daacuun, tifow, shuban, waxaasa imaan kara. Bulshadan waa aragnay saan u qaybinay oo gabdhihii oo mar xaaqayaan aragnay, wiilashii haddana xaaqay hadda soo maray oo wixii nadiifinaya. Marka bulshada way isku dhisan tahay, midba midka kalu kaalmeynaya. Marka haddii la iskaalmeyso, magaalada way qurux badnaanaysaa si oo laga wada shaqeeya nadaafadda, saasaa u quruxsanaanaysaa. Haddana waxaan u imaanaynaa waxqabadkeenii koobaad. Waxqabadkeeni waa maxay? Waajibka naga saaran deegaanka nadaafadiisa, waajibka naga saaran haddaan innaga nahay dadka ku noolaa deegaanka, dadka ku noolaa haddaan nahay, waajibka naga saaran maxay tahay? Inaan wax ku tuuraa oo wasakhaynaa mise inaan nadiifino? Labadaasaa jawaabta halkaasaa laga rabaa. Maxaa markaas waajibka naga saaran inaan bulshada u qabanno? Waxaa weeye Inaan nadiifino deegaankeenna oon si bilicda u wanaagto oo cudurrada uga badbaadno, waxoo dhan inaan kala tuuro wey. Markaa saas wey. Cashirkeeni intaasuu ku egyahay. Intaan ku kale ku kulmi doono, arday, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.